Mararka qaar noloshu kuma dhaawacayso oo keliya, waxay kuu jebisaa qofkii aad ugu kalsoonida badnayd, qof aad la qosli jirtay, la socon jirtay, sirtaadana aad u sheegi jirtay, ayaa maalin kuu istaagaa si aadan weligaa malaysan. Wakhtigu waa uu isbeddelayaa, dadka wejigooda waa la akhrin karaa, laakiin qalbigooda lama ogaan karo. Qisadan aad hadda daawo doonto waa mid dhab ahaantii ku tusinaysa kalsoonida qaldan, saaxiibtinimada isu beddesha nacaybka, iyo dhammaan wax walba oo murugo leh oo aadan iloobi karin. Wiilkan saaxiibkiis ayuu u baxay, laakiin dib uma soo laaban sidii uu u baxay. Maxaa dhacay? Sidee ayuu saaxiib ugu noqday dilaa? Intaan bilaabin qisada, fadlan like saar muuqaalka, siina share garee si uu dad badan u gaaro. Subscribe saar channelka Qiso Qarsoon si aad u hesho qisooyin cusub mar walba. Mahadsanidin. Wakhtigu wuu isbeddelayaa, cid walba si fudud looma aamini karo. Qisadan aad hadda dhegaysan doonto waa mid qalbigaaga taabanaysa, maskaxdaadana ka dhigaysa mid ka fikirta qof kasta oo ku dhow. Waxay ahayd maalin caadi ah oo ka mid ah maalmaha magaalka. Qorraxdu si deggan ayay u sii dhacaysay. Dadku waxay ku jireen noloshooda, mid walba waa uu mashquulsanaa. Wiil lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan ayaa ka soo baxay gurigiisa isagoo faraxsan, sababtoo ah farxaddiisa wuxuu la ballansanaa saaxiibkii ugu dhowaa ee Saalax. Labadan wiil waxay ahaayeen kuwo aan kala maarmin. Carruurnimadoodii ayay isla soo koreen, dugsi ayay isla dhigan jireen. Xitaa dadka xaafadda waxay ugu naaneysi jireen labadii aan kala harin. Cabdiraxmaan weligiis ma uusan ka shakin Saalax, wuxuuna u arkayay walaal ku dhow oo ay dhiigga isku shubaan. Markii ay kulmeen, Saalax wuxuu u muuqday mid caadi ah, balse indhihiisa waxaa ka muuqday wax yar oo aan la fahmi karin. Cabdiraxmaan ma dareemin. "War maanta socod dheer aynu samayno," ayuu yidhi Saalax isagoo dhoolo caddaynayo. Cabdiraxmaan si deg deg ah ayuu u oggolaaday. "Haa saaxiib, waan u baahannahay hawada." Waxay bilaabeen inay socdaan. Sheekooyin hore ayay ka hadleen iyo xusuuso carruurnimadoodii, qosol iyo kaftan. Mararka qaar Cabdiraxmaan wuxuu dareemayey inuu Saalax yara aamusayo, laakiin waa uu iska indhatiray. Socodkoodii ayaa sii dheeraaday. Waxay gaareen meel cidlo ah oo aan dad badani joogin. Qorraxdii waxay u sii jeeday dhanka galbeedka. Iftiinka ayaa wejiga uga dhacayay. Cabdiraxmaan ayaa yidhi, "Saalax, maxaa dhacay maanta? Waxaad iila muuqataa mid aamusnaan badan." Saalax wuu istaagay. Dhowr ilbiriqsi ayuu aamusnaa. "Waxba ma jiraan," ayuu si gaaban u yidhi, laakiin waxbaa jiray. Si lama filaan ah, Saalax gacantiisa ayuu jeebka geliyey, wuxuuna ka soo saaray biskoolad. Cabdiraxmaan markii hore wuxuu u malaynayay kaftan, laakiin "Saalax, maxaa samaynaysaa?" ayuu yidhi isagoo qoslaya. Laakiin qosolkii wuu baaba'ay markii uu arkay biskooladii oo si dhab ah madaxa looga fiiqay. Indhaha Saalax ma ahayn kuwii uu yaqaanay. "Saalax, maxaa jira?" ayuu yidhi Cabdiraxmaan isagoo gariiraya. Saalax si qabow ayuu u yidhi, "Maanta waa maalintii." "Waa maxay maalinta?" ayuu weydiiyey Cabdiraxmaan isagoo gadaal u yara dhaqaaqaya. "Waa maalintii aad iga qaadatay wax walboo aad bixiso," ayuu yidhi Saalax. Cabdiraxmaan wuu yaabay. "Maxaan kaa qaatay, saaxiib? Waan isla soo kornay," ayuu yidhi. Saalax codkiisa wuu kordhiyey. "Waxaad iga qaadatay kalsoonidii, fursaddii, dadkii i jeclaa iyo wax walba," ayuu yidhi. Cabdiraxmaan wuxuu bilaabay inuu dareemo masayr qarsoodi ayaa muddo dheer ku jiray qalbiga Saalax. Masayr, nacayb iyo isbarbardhig aan dhammaad lahayn. Intii dadka kale Cabdiraxmaan ay ammaanayeen, Saalax qalbigiisa waxaa ka buuxsamay xanuun uu qarinayay. "Saaxiib, haddii aad wax iga tabanayso, aan ka wada hadalno," ayuu Cabdiraxmaan yidhi isagoo ilmaynaya. "Ka hadal." Saalax wuu qoslay, qosol aan farxad lahayn. Dabayshu way istaagtay, aamusnaan ayaa dhacday. Ilbiriqsiyo yar gudahood, nolosha Cabdiraxmaan waxay ku xirreed hal go'aan. "Fadlan ha samaynin," ayuu Cabdiraxmaan ku yidhi cod aad u hooseeya. Saalax gacantiisa ma gariirin. Biskooladii weli madaxa ayay ka saaran tahay. Hal xabad ayaa ka dhacday. Cabdiraxmaan dhulka ayuu ku dhacay. Indhihiisana si tartiib ah ayay u xirmeen. Noloshiisii waxay ku dhammaatay qofkii uu ugu aaminsanaa adduunka, saaxiibkiis. Saalax wuu istaagay isagoo eegaya wixii uu sameeyey. Xaqiiqadii markaas ayay dhacday, laakiin waa goor dambe. Saaxiibkii ugu dhowaa ayuu gacantiisa ku dilay. Noloshu mar walba ma aha sida ay u muuqato. Qofka aad u aragto saaxiibka mararka qaar wuxuu noqon karaa sababta burburkaaga. Kalsoonidu waa hadiyad qaali ah, ha siinin qof walba. Haddii ay qisadan qalbigaaga taabatay, like saar muuqaalka, siina share garee. Qaybta faallada noogu reeb fikirkaaga. Ha hilmaamin inaad ku soo biirto channelka Qiso Qarsoon si aad u hesho qisooyin kale, xanuun iyo xaqiiqooyin isku dhex jira. Mahadsanidin.
Saaxiibku hadduu xumaado, ciyaadan billaahi minhu, Ilahay baa laga magan galaa, Ilaahay baa laga magan galaa. Waxaa dhallinyarada dhumiyey oo hoojiyey waa saaxiib xun. Laba xadiid oo Imaamu Albukhaari iyo Abu Daa'uud ay wariyeen, marka laysku soo ururiyey riwaayadahooda, ayuu nebigu wuxuu noogu sawirayaa saaxiibbada say yihiin. Xadiidka hore nebigu wuxuu ley sal Allah alay wasalam: mathalu lmu'min aladii yaqra'u alqur'aan, mu'minka qur'aanka akhriya, qur'aanka akhriya wuxuu la mid yahay Wuxuu la mid yahay kamathali geedka la yidhaahdo alutruja. Macnaha qofka mu'minka ah oo Qur'aanka akhriya wuxuu la mid yahay geedka la yidhahdo utruja. Utrujada waxaa la yidhahdaa baa la yidhi geed liinta u eg oo udug badan oo haddana macaan. Saaxiibka fiican wuu carfayaa, waa nin wanaagsan, Qur'aan baa ka muuqda, sunnadii nebigaa ka muuqata, cadar baa yaa ka soo ifaya. Waa saas oo kale. Nebigu wuxuu barbar dhigay, fiiri, mathalu almunaafiq alladii yaqra'u alqur'aana ka mathali rayxaana. Munaafiqa Qur'aanka akhriya waa rayxaanad oo kale, qurux buu ka muuqato, Qur'aan buu akhrinayaa, laakiin wax dhadhan iyo wax macaan ama leh. Markaasuu nebigu wuxuu lehy sal Allah alay wasalam, mu'minka Qur'aanka aan akhrinin laakiin ku camal fala waa geedka la yidhaahdo oo kale timirta, way macaan tahay, ura ma leh. Munaafiqa aan Qur'aanka akhrinin wuxuu la mid yahay alxandala, qaradameeraad, waa geed kharaar badan oo haddana ur badan weeye. Fiiri, waa geed kharaar oo haddana uraya. Qofkaas fiiri wuxuu la mid yahay, fiiriya, wuxuu la mid yahay qofka xun, sigaarkiibuu cabaya, wuu urayaa, Qur'aan ma akhrinayo. Meeshii la yidhi ha la cadaysado, sunnada nebiga soo caday ma ahayn, sigaar bay ku bedeleen. Markuu kula hadlo wadnaha ku xanuunaya. Waa dhallinyaradeenni, sigaar iyo qaad, iyo midkaan qaad cunin khamro, iyo midkaan khamro cabin daroogo ayaa dhallinyaradii beddeshay cadaygii iyo sunnadii nebiga sal Allah alay slam. Dhalinyaro badan, dhalinyaro fiican oo badan way jiraan. Mucaad ibnu Jabal iyo raggaan ka sheekeynaynay. Muxaadarada inta badan waxay khusaysaa mashaakilsha dadka ay haystaan. Markaasuu nebigu wuxuu ley sal Allah alay wasalam, haddaad la saaxiibtid qof wanaagsan, waxaad la mid tahay nin cadar iibinaya inaad la saaxiibta, ama wuu ku hadiyeyn, gifti buu ku siin. Haddaa u timaadid nin dukaan shoob iyo barfuum lagu iibiye leh oo cadar isagoo dhan ka samaysan, muxuu samayn? Warkeen cadar buu kuu marin, ama kuwa testiga lagu samay waa isku buubuufin, ama wuu ku hadiyeyn, ama dukaankii aba soo carfayaba. Haddaad la fariisatay qof fiican, haddaad la saaxiibtid, haddaad gabar tahay gabar fiican, haddaad wiil tahay wiil fiican, ama wuu ku baraarujin, ama wuu ku waanin, ama khayr baad ka heli, ama wanaag baad ka heli. Haddaad la saaxiibtid mid xun, maxaa dhacaya? Nebigu wuxuu ley sal Allah alay wasalam, waa nin bir tumaya oo buufin garaacaya oo kale, dab buu qiicinaya, babinaya. Marka qiic iyo dambaaburo iyo dambas baa ka baxaya, ama maraduu kaa gubi, ama boor buu kaa buuxinoo dambaskiisi baa kugu daadan. Aduu nin sigaari caba xun la saaxiib, maxaad ka heli? Qiic iyo balaayo iyo ur iyo dhibaato. Waxay culimmadu ay sheegeen ixsaa'iyaadka, dhallinyarada dhuma 80% in ka badan waxaa dhumiya saaxiibadood. Guryaha saaxiibadoo lagu soo jeeda hameenkii, saaxiibbada lateka lala joogo, late timeka lala caweeyo, saaxiibbada galaaska lagula saaxiibo. Maalin dhexaasa waxaan akhrinayey, sheekh baa wuxuu yidhi qiso cajiib ah, wiil dhallinyaro ooyayaa ii yimid. Wiilkii dhallinyaradaha ooyaya markuu yimid wuxuu igu yidhi, buu yidhi, sheekhow, waxaan iska kari la ahay bahashaan la yidhahdo daroogada inaan isticmaalo, ma joojin karo. Markaasaa waxaan idhi, wuxuu itusay buu sawir, wuxuu yidhi sawirkaan bal fiiri. Waan fiiriyey buu yidhi, waa nin dhallinyaro aad u qurux badan buu yidhi. Markaasuu yidhi, sawirkaan ma isu egnahay? Markaasaa ma isu ekidin. Waan fiiriyaa, ma isu eg. Markaasuu yidhi, waa aniga sawirkaan, waa intaana daroogada baranin. Markaasuu waxaan idhi, seed ku baratay? Markaasuu yidhi, hameenkii ugu horraysay anoo saaxiibadii gurigooda jooga shaah bay isiiyeen, shaahii baan cabay, wuu ii macaanaaday, maskaxdiyaa kala furantay, adduun baa ii kala furmay, shaahii aan la yaabay. Habeenkii labaad baan imid, war shaahi xalay ma haysaan? Waa la ii soo kariyey, waa lay siiyey. Habeenkii saddexaad baan imid, war shaahii habeen hore i siiya. Markaan dhowr beri cabayey ayaa waxaa la yidhi, sheekh, shaahan haddaad rabtid lacag baa gasha, free ma aha, waa inaad iibsatid. Maxaad ku iibinee? Bahashaasaa lagu dara, waa inaad iibisid. Waa jeclaaduu yidhi. Waa iibisaday, waa iibsaday, lacagta iyagaa iibinaya, ogow, lacagtaa iga dhammaatay. Waxaa la yidhi buu yidhi, maamaday odaygaa laga soo xadaaya, ka soo xad. Saan odaygii habartii u xadayey buu yidhi baa lacagta iga dhammaatay. Habartii odaygiina say ii dilaayeen waan waa iskaga tegey buu yidhi. Markaasay waxay igu dhaheen buu yidhi, haddaadan lacag haysanin annagaa dhiil kuu hayna, bahashaan iibi adugu. Waa waxa dhallinyaradeena lagu sameeyo. Maaragtay nin 6 saac habeenimo dhalinyaro oo baaskiil wato oo jeedka marmaraya oo dhallinyaradeenna ah, wax kale ma ah, bahal buu iibinayaa. Markaasaa la yidhi soo iibi, adigana qaybtaadaad ku leedahay. Markaan muddo iibinayey buu yidhi, wixii baan nacay, waan waaniyey, Qur'aan baan ku akhriyey, inuu ka tagu damcay. Wuxuu yidhi, sheekho, haddaan ka tegi lahaa way idilayaan, xataa kama tegi karo.
Wallahi haddaad waraysa dhallinyaradeenna maanta, haddaad wareysatid, wuxuu hadduu ku dhex jiro waxaas kama bixi karo. Intaasoo dhallinyaro baa anuu waraysta, waxaan ku idhi, "Sigaar ma cabtaa?" "Ma cabuu," ku leeyahay. "Daroogo ma cabtaa?" Markaasuu wuxuu ku leeyahay, "Sometime, yes." Waa dhallinyaradeenna. Wiilashan aad u malaysaan, hooyooyin waxaa la hayaa wiilkeedu shaqu ka shaqeeya, ma taqaano, guriga iska joogta. Wuxuu leeyahay habeen markii uu yimaada shaqu ka yimid, lacag fiican buu bil kasta siiyaa. Markii dambe daroogaa lagu qabtay, waxay ogaatay inuu ka biili jiray bahashaa u gado. Yaa baray? Saaxiibadiis.